Kamida shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa iyana dhankooga waxay si weyn usoo dhaweeyeen magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee loo magacaabay Mr Sharmaarke. Laqaaya ayaa warbixintan mar kale inoo faahfaahinaya.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii baarlamaanka Soomaaliya uu codkii kalsoonidii kala noqday xukuumaddii uu hogaaminayay Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxa ay ka dhursugayeen xilliga uu madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. 17-kii bishan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha cusub ee hogaamin doono xukuumadda Soomaaliya uu yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey waddanka Mareykanka, horena ra-iisul wasaare uga soo noqday dowladdii kumeel gaarka ahayd. Haddaba siday u arkaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi magacaabista Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke?
Aad baa u mahadsantihiin Somali Channel. Magacaygu waa Cabdifatax Aadan Kaarshe, Cabdifatax Nadeer, ka tirsan jaaliyadda ku dhaqan dalkan Kenya, magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waan kaga mahad celinayaa fikirka aad aruurinaysaan. Fikirkay ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub, annagu aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaama Cumar Cabdirashiid waxaanu ognahay inuu hadda ka hor ra-iisul wasaare loo doortay, uu wax badanna ka qabtay Soomaaliya. Waxaan filayaa Xasan Sheekh Maxamuud aad buu uga fiirsaday in ra-iisul wasaare loo magacaabo Cumar Cabdirashiid, sababta waa nin shaqadan ka soo bixi kara, waa nin shaqadan garan kara. Waxaana Cumar dhahay doonaa Cabdirashiid mar labaad, maadaama nasiib wanaag sida aabbahay oo kale lagu magacaabay mar labaad jigadaas oo kale ama ra-iisul wasaare, waxaa lagaa sugayaa Soomaaliya inaad gaarsiisid horumar 2016-kana, doorasho xaqa oo cadaalada oo sida loogu talagalay u dhacda ayaa laga sugayaa.
Madaxweyne horta inay wax ka horeysa wada shaqayn yeeshaan. Marka wada shaqaynta haddaysa yeelaan, waxba horumari mayaan, ma garan. Marka hadda ninkaas nin khabiir loo UN tana dhowr sano ka soo shaqeeyey, aduu dhowr sano yar oo 12 sano buu UN u shaqaynayey, ra-iisul wasaare hore soo maray. Marka waxaan u arkaa nin aduu uun 2014-ka wax gaarsiin karaan u arka 2016-ka leh.
Loo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, bacdamaa uu yahay nin siyaasi ah oo howlo badan ka soo qabtay xarumihii Qaramada Midoobay iyo dowladdihii hore ee uu ka ahaa prime ministerka, oo marxalad xun uu kaga soo saaray dadka Soomaaliyeed, markaasina uu ku soo muteystay waayo aragnimo dhab ah, isagoo markaas marxaladaasi kala soo jaan qaaday wixii markaas dhibaato jiray oo ka soo saaray. Sidaas darteed haddana waxaan u boorinayaa, mar labaadna ku boorinayaa Cumar Cabdirashiid sida loo doortay in annagana noo dooran yahay, waana soo dhaweynayaa.
Ra-iisul wasaaraha cusub, ra-iisul wasaare badan baan soo dhoweynay. Dowladduna waxaa weeye madaxweynuhu muxuu ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarayaashu waa ku badan yihiin, laakiin waxaan leenahay kan kii ugu dambeeyey oo noqon lahaa 2016-ka, 2016-ka kii gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed si muxuu ahaa election saxa u dhaco oo Soomaaliya isugu timaado oo dadku isugu caloofiyoodaan. Waxaan leenahay kii noqo muxuu ahaa Soomaali samata bixiya. Hadda ka horna waa la tijaabiyey oo dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa tijaabisay.
Markii war la helaa tala la helaa. Nin la bedelay dhibaato ma leh. Waxaa meesha muhiima in la shaqeeyo oo dadkii madaxdii ummaddan ay rajada iyo ma garanaysaa nolosha ay ka sugaysa inay iyaga wada shaqeeyaan. Taas ayaa horta lama huraana. Ninkan hadda la keenay walaalkan ana waxaan dareemayaa nin aabbihiina magac lahaa, isagana taytalka asaga aan maanta uga fadhino aabbihii u lahaa isagaan uga fadhinaa. Waana dareemaynaa aad iyo aad inuu maanta waxa shaqada Soomaaliya u taalla inuu wax badan ka bedeli karo. Aad baan yaan u rajaynana, waana ku rajo weyn.
Waxaan u arkaa ninka la yidhaahdo inay tahay si habboon kuna habboon yahay haddii Ilaahay raacsha aabbihii, aabbihiisna aan ku socnayn sidaas aan ka hela, sidaasaan ku raacsanaa isaga. Sida kale baarlamaanka Soomaaliya oo badan oo fara badana ah, anugu baraka uma arko. Xeelba inay qaadaan ma qaadi karaan, mana qaadaan. Dadkoo dhan ayaa lumiyey, dhaqanka ayaa lumiyey, Soomaaliya ayagaa lumiyey. Dhul uma hayaan, dad uma hayaan, dad uma hayaan, dhaqan uma hayaan. Xataa waxaa jira madaxweynaha oo maqan 160 nin oo mooshin ay ka keeneen, hameenka soo hoyana waa baabi'iya. Soo ma garan? Anu waxaan baarlamaanka ma ragga baarlamaan ma waafaqsanin, laakiin waa aaminsanahay.
Horta waxaan leeyahay hambalyo nin alla ninkii la keeno oo dowladda Soomaaliya looga dhigo ra'iisul wasaare. Waana soo dhoweynaa qof alla qofkii la keeno.
Midda labaad, waxaan leenahay dowladdu ra'iisul wasaaraha la doonto waxaanu ka sugaynaa siyaasad iyo policy cusub oo mataqaanaa ra'iisul wasiirada uu soo xulanayo inay noqdaan kuwa tayo leh, kuwa aanan loo tilmaamin, ay kuwa mataqaanaa ummadda iyo shacabka intaba ay mataqaanaa ay ku taageeri doonaan kuway noqdaan. Hadduusan la imaanin, waxaan leenahay dee waxa weeye annaga soo dhoweyn naga helimayo, dowladdiisuna waxay noqonaysaa dowladaan tayo lahayn.
Waxaan soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaan filayaa inuu wax qaban doono. Soomaalida waxaan farayaa inay iska daayaan kooxaysiga iyo qabiilaysiga. Waxaa waddanka dib u riday, waa wax waddanka waxa oo baabi'iyey waa Soomaalida. Siiba Soomaalida dibadaha jooga, Nairobi, Itoobiya, Kenya, waa inay waddanka ku noqdaan. Waddanka dadka u maqan waa dadka meelaha tuuran oo meelaha fadhi ku dir ku daale. Soomaalida waxaan farayaa inay gacmaha isqabsadaan, calooshooda isu furaan, daacad ay noqdaan.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa noqonaya ra'iisul wasaarihii saddexaad ee loo doortaa inuu hogaamiyo xukuumadda Soomaaliya tan iyo markii uu talada dalka la wareegay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah waxa uu ka bedeli karo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke khilaafka iyo madmadowga mar walba soo kala dhexgala madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, Nairobi.